Gabadha waxaa lagu magacaabaa Kami. Kami waalidkeed aad bay u jecel yihiin. Buuggeeda ayay soo ilowday. Kadibna waalidkeed ayaa la soo hadlay. Kadib wuxuu ku yidhi, hooyadii ayaa la soo hadlay, wuxuu ku hooy, buugaaga ayaa soo ilowday, buugaagii waa ka, cabitaankaagina waan kuu keenay, labadii waa kuu soo dhigay. Hooy, si fiican wax u baro oo meel kale ayaa joogta, si dadaal oo hooyo dadka dhan inaa ka saraysta ayaa lagaa rabay imtixaanaadka iyo waxaas. Iyaduna haye ay ku tiri. Hooyadeedii waalidkeena aad ayay u jeclaayeen. Bahalkan aabaheed ayaa ugu keenay, hadiid ahaan ayuu ugu keenay, laakiin wiilasha la dhiganaya aad bay iga masiiray. Ninka waxaa lagu magacaabaa yacni Khaabi ayaa lagu magacaabaa. Khaabi aad ayuu masiiray markuu arkay. Wuxuu anigana haddaa waalidkaas kale lahaan lahaa, si fiican ayaan wax u baran lahaa oo yacni kaalinta koowaad ayaan geli lahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ken. Ken wuxuu leeyahay, hooyaday waa iska faqiirad oo waxba ma haysano, dad faqiiriin ayaan nahay. Haddii ay saa kale ii noqon lahayd, wallahi waan kala cadaan lahaa oo aad ayaan yacni wax u baran lahaa, waxaan noqon lahaa nintay yacni mustaqbal fiican leh. Ninka halka waxa u yimi laba laadinin ayay u yimaaday. Kadib waxay ku yidhahdeen, Kenow, miyaad waalan tahay? Maalin kasta zero ayaa aad keentaa. Kadibna waa ay ku jeesjeesay waraqadiisina waa ay ku yahaan, zero aduu sooma keenin, waxba baran maysid, waa kuu sheegay weligaa waxaad doontay haddii aad samaysid wax si fiican u baran maysid. Warqadiisina waa ay ku tuureen, waxay yidhahdeen weligaa waxba baran. Kadib waa ku jeesjeesay. Kii kale ayaa ku yidhi, adigu inaad iskaga baxday ayaa waxbarashada lagu qaatay, sababtoo ah lacagta waalidka ayaad ka dhamaynaysa, hooyadaadana waa jaariya. Isagiina waa uu xanaaqay. Markuu xanaaqay laakiin waxaa dejisay Kambi ayaa dejisay oo tiri, istaji, raggan aniga ayaa kaala hadlay. Waxay leedahay, maxaa ka rabtaan? Iyaguna waxay ku yidhahdeen, alla waa ceewday maanta, ma gabadh baa ku difaacaysa? Adoo nin raga ma gabadh baa ku difaacaysa? Laa ilaaha illa Allah. Isagiina aad ayuu xanaaqay, wuxuu iga aamusay. Kadibna meesha ayuu iskaga tegey. Kadib wuxuu yidhi, dib dambe ayaan meesha agteeda ku arag. Gabadhii ayaad xanaaqday, waxay tiri, maxaa wiilka saa ula hadlaysa? Hadda ayaa idin dilayaa. Laakiin Khaabi ayaa ka qabtay, wuxuu iska daa, waxba ha diline, waa iska miskiin. Iyagiina waa iska tageen iyagoo baqaya. Kadibna markay iska tageen, ninka ayaa la hadlay, Khaabi ayaa la hadlay oo ku yidhi ragga yacni Kambi ayaa la hadlay, waxay tiri, haddii mar dambe soo weer la hadlana waan ka celinaynaa. Islaantan waxay dhashay Ken ayay dhashay. Kadib cuntada ayay usoo diyaarisay. Isagoo xanaaqsan ayuu guriga soo galay. Kuraastiina waa jebiyadin. Wuxuu hooy, maxaa kugu dhacay? Hooy, istaj, hooy macan, cunto ayaan kuu sameeyey. Hooy, faqiirada ayaa tahay, adiga ayaa saas oo dhan ii gala, wejigayda ayaa iga xumaysay, dadkoo dhan waa igu cayeen inaad faqiira tahay, aabahayna saa darteed ayuu kaaga tegey. Hooy, iyada waxay ku tihi, hooy istaji, adiga ayaan markaas ku daa. Wuxuu hooy, ma iiga fogow, yacni waxaan raalli noqonayay ma jirto, ayaa saa ii gala, asaagii hadda lama tartami karo. Kadibna waa ka caray, qolkiisina waa u galay. Hooyada aad bay iska murugeysantay. Markaas waxa fiican hooyada yacni loo naxariisto. Hadda halkan uu marayaa Ken isagoo aad u murugaysan, wuxuu leeyahay haddii aan nolol fiican haysan lahaa. Kadibna waxa kusoo orday Khaabi ayaa kusoo orday. Xaggan waxaa kaga soo baxday Kambi, waxaana ku yidhahdeen, maanta aad ba yacni waa kaa farxina, waa u malaynayna, annaga ayaa waxbarashada yacni kula dadaan wax ku marinayna. Kadib maclimad ayaa timi, waxay tiri, Khaabi iyo Kambi, may maqlaysaan? In yar ma ii banayn kartaan? Waxaan rabaa inaa Ken la hadlo. Haye bay ku yidhahdeen maclimad. Kadibna waa isagina waa uu ka baqay maclimad. Iyadana waxay ku tiri, yacni Keno, waxbarashada sida wax ma iska bedelaysaa mise waa yacni iskuulka waa ka baxaysaa? Haddii ay wax iska bedeli weydo, waxay ogaatay in iskuulka laga cayrinay. Taa ku tashaday waxay yahay mahaye macalin biyo waa dadaalayaa, dan baa ii geysay. Kadibna waa iska soo baxay, wuxuuna soo aaday suuqa isagoo aad u murugaysan. Kadibna dhagax halkaa yaala ayuu ku dhuftay. Wuxuu suuqan baas iyo guriga iyo waxaan iskana. Kadib dhagax ayaa kusoo noqday, wuxuu dhagaxan kaada qaba isagana maxay igu soo celinayay? Magaalada dhan waxaa mooday inay cadow igu tahay. Aabahayna hooyada waa uu ka tegey buu yidhi, aniga oo yar buu aabahay hooyada ka tegey. Kadibna aad ayaan u murugaysay. Hooyadayna jaariyad, hooyadiina jaariyad weeye Ken, oo waxay u shaqaysaa wiilkii ay markii yacni iscaayiyeen. Ken biyaha ayuu markasta ku daadiyaa, waa uu duleystaa. Hooyadiina waa iska miskiin, isaga ayay u dadaalaysaa. Kadibna suuqa ayuu soo aaday Ken oo aad u xanaaqsan. Wuxuu leeyahay, goomaa noloshan ka bixi doonaa? Goomaa asaagii la tartami doonaa? Yaa waxaan raba ii sameynaya? Kadib nin ayaa u yimi, wuxuu yidhi, fikradahaaga ayaan akhriyay. Kadib wuxuu yidhi, sida maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi, fikradahaaga ayaan akhriyay, waxa rabtid oo dhan waan garanayaa, aniga ayaan ku caawinaya, waxaad rabtid ii sheego. Yani waxaa noqonaysa ardayga ardayada ardayga ugu sareeya ayaa noqonaysa, natiijooyinkan waxyaaba fiican ayaa keenaysaa, ardayda oo dhanna yani way kaa naxayaan markay ku arkaan, adiga ayaa ka sareynaya, waana ku jeesjeesi doontaa. Si wuxuu yidhi, sidee yani waxaas oo dhan u samaysay? Wuxuu yidhi, waxaa kaa rabaa keliya inaa aqbashid. Kadibna waa uu fekeray, wuxuu yidhi, haye, waan ka aqbalay, haye. Isaga wuxuu yidhi, aroortii ayaa arkaysa waxbaa si kaa bedelaya aroortii, insha Allah waxaa noqonaysa ardayga ardayada ugu sareeya, imtixaan kastoo la galana kaalintkooda ayaad ka gelaysaa. Kadibna halkan Ken ayaa soo baxay isagoo iskuulkiisa usoo socda, waxaana ka horyimi labadii nin ayaa ka horyimi. Waxay ku yidhahdeen, adigu markaas waa soo labisaysaa, weligaa wax fiican keeni maysid, labiskaaga uu iska soo gasho, yacni xaggaaga hoose faaruq weeye, dhar un baa iska xiran tahay, waalidkaana waa ceebaysay, waxba yani ma baranaysa. Isaga wuxuu iga leexday, yaan ini diline, iga leexday. Iyagu waa yaa sidee noo dili kartaa bay yidhahdeen, miya waa anagana dili kartaa? Kadibna waa uu ka boodiyagina waa ay naxeen. Kadib wixii maalin kasta ma ninka ayaa yani casharadina ka dhig waay iskuulka waa iga yani waa ka joogi waay soomaha, maanta ka gurgurta waa kasaa saas ini kale maanta badaa agtiisu istaagta waxaynu ku sameyn ninka taala. Kadibna Kambi iyo Alaan iyo Khaabi ayaa yaabay, waxay wax fiican ayaa samaysay maanta, raggii ayaa dishay, raggii waad xanuujisay, waa kuwa hambalyeenaynaa, ragga saa u gal. Kadibna markuu yani asxaabtu timi waa uu ka tegey iyagina waa yani Kambi ayaa tiri, maxaa wiilka ku dhacay? Kadibna yani Khaabi ayaa ninkan waxbaa iska bedelin, sidiisa hore maaha. Alaan ayaa la hadlay, wuxuu yahaa, ninkan waa inaa baarnaa, waxbaa ka khaldan, ninkan sidiisa hore maaha. Kadibna iskuulka ay yimaadeen, ardayda waxay leeyihiin yani gabayga imtixaanka lagu keenay waa adag, isaguna waa fudeed, yani jawaabta minii sheegaa. Kadibna waa ku xaasiday, waqtigoo dhan waa dhacay intuu jawaabta ka sugayeen, imtixaankiina waa yani waa lagu kala tegay, waqtigii imtixaanka waa dhacay. Macallimiinta ayaa tiri, imtixaanka maanta aad ayuu adkaa, laakiin hal arday bes ayaa baasay, halkaa ardayna waxa weeye Ken ayaa baasay.
Ma rumaysanaysaan Ken ayaa imtixaankii baasi. Kadibna waa uu farxsan markuu arrinkaa maqlay. Ardayda o dhan waa yaa waxay sidee Ken u baasi karaa? Macquul maaha gabaygiisu. Kadib macalimadda ayaa sheekay, waxay Ken, imtixaanka miyaa qashtay mise yacni adaa keensaday oo shaqaystay? Ma ii sheegi kartaa imtixaanka miyaa qashay? Runta ii sheeg Kenow, intaasa kaa codsanaya inaad runta ii sheegtid. Kadibna waa yaabay arday, waxay wuu qashay, wuu qashay. Isagiina waa uu xanaaqay markuu arrinkaa maqlay. Wuxuu maalinta keliya aan wax keensada waxaa leedahay imtixaankii waa qashtay, maanta idinkoo dhan waa idin laynayaa buu yidhi. Kadibna macalimiinta ayaa tiri stage anu su'aal ayaan ku weydiiyey. May buu yidhi macallim, imtixaankan hadda haddaad imtixaan kale iga qaad, imtixaankan aniga ayaa shaqaysay. Haddii maclimadiisa ayuu kusoo bidixi, wallahi haddii ay wax iska bedeli weyda martaba hadalka igu tiraahdo afka ayaan kugu dhufanaya. Kadib Kambi ayaa kasoo gaday, waxay tiri kitaa maclimada saa ha u gelina, maxaa maclimada saa ugu gelaysaa? Kadib Fambiyihii iyo yacni ninkii ayaa isdagaalay, iyagiina way isdagaaleen. Kadibna waxay maclimada saa ha u gelin mar dambe. Gabadhiina waa ay tuurtay, Kambi ayaa dhulka ku tuurtay Ken.
Ma rabin boqorkii boqorda inaan kasoo dhex galo filinka isagoo inii socda, laakiin hal muhiim oo hal ogeysiis oo muhiim ayaan inii sheegaya. Insha Allah haddii aad u baahan tahay alaab nooc kasta, dalka China ayaan kaaga keenaynaa, aduu noo soo sheeg insha Allah. Alaab kastaan keenana halkan ayaan kusoo bandhigaynaa oo channel ayaan u sameynay lagu magacaabo Cabdi Shop. Cabdi Shop haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid, waxaa ka helaysaa qaybta descriptionka ama waxaa ka helaysaa commentiga, yani commentiga ugu sareeya ayaad ka helaysaa, pin baa ku qaban doonaa. 10 qof oo ugu horeeya oo channelka yani soo saara subscribe, iyagana insha Allah commentiga iyo magacyadooda kusoo qorayaan, fininkana waa kusoo qaadanayna channelka boqorka. 10-ka qof oo alaab kastaan keenana halkaas ayaan kusoo gudbinaynaa. Marka qof 10-ka qof oo ugu horeeya alaab naga iibsada, magacooda xagga dambe ayaan ku sheegaynaa. Ka waran haddii magacaaga 100,000 iyo 200,000 ay bartaan, ka waran? Aad bay u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Kadibna waxay ku tii Ken oo iga raali noqo, ma ku soo gaareen? Kadibna yani qof ayaa u yeeray, waa Kambi ayaa loo yeeray, isagiina waa uu soo kacay. Markuu arrinkaa maqlayna meeshii waa uu iskaga cararay. Kadibna waxaa lagu yeeray, yani Alaan ayaa ugu yeeray, wixii gabadhan ayaa saa loo galay. Kadibna waxa soo carartay Kambi ayaa soo aragtay, waxay maxaa ku dhacay? Kadibna waa aragtay, waa yaabtay. Markay aragtay usha urkan ka soo baxaya, waxay gabadhan waxbaa ka khaldan, waxuu malaynaya gabadhanu yacni waxbaa saa u galay iyo jiman iyo rooxamo ayaa saa u galay, urtan kasoo ureysana waa urtii kasoo ureysay ninka lagu magacaabo Ken. Kadibna ninka lagu magacaabo Alaan ayaa yidhi urtan gabadha kasoo ureysa iyo urtii ninka Kena waa isku soo eegin, waxaa u malaynaya Ken inuu arrinka ka dambeeyey oo gabadha saa u galay, sababtoo ah waxyaaba aan ku arki jirin ayaan beri maalmahan ku aragnay. Iyadan waxay tiri may, laguma xukumi karo, sababtoo ah waa laga yaabaa in iyaduna cadarkaasoo kale soo marsatay, marka kuwa degdegayna waa inaa baarnaa. Isaga wixii waa runtaa, waa runtaa, waa baaraynaa inuu Ken ka dambeeyey in kale. Kadibna waa ay soo baxeen, guryo badan ayaa dad laga xaday, gabdho badan ayaa yacni bishii lixaad dhashay ayaa yacni la waayey, xaafadoodii laga waayey oo waa ay waasheen. Mid kastana waa xaafadda lagu tagaa, wayna waalan tahay. Kadibna hadda gabadhan waa aragtaa, yani caqligeedii ma qabto, waa gabadh waalan, iyaduna waxay dhalatay bisha lixaad. Kadibna waa ayaamay ardayda oo dhan waxay yaabay, waxay leeyihiin waa maxay gabdhahan bisha lixaad dhashay oo dhan maxaa saa u galay? Ragga looma soo dhacay, gabdhahun baa saa loogu soo dhacaya. Xaggana Ken halkan uu iska mariyaa, waa iska farsa. Halkan waxaa fikiraya Kambi, wuxuu leeyahay yacni gabdhaha bisha lixaad dhashay maxaa saa u wada geliyay, gabdhaha kale maxaa loo kaxaysan waayey? Iyadina waa ay fikirtay, waxay leeyihiin in arrinkaa ka fikirna weeye. Kadibna waxay leedahay waa inaan arrinkaa baan waxu malaynaya inuu Ken ku shaqo leeyahay. Kadibna waxaa soo baxay yacni ninka lagu magaca Khaabi iyo Kambi ayaa soo baxay, waxaana soo aadeen meeshii yacni xaafadii Ken ayay soo aadeen. Alaan ayaa arkay, waxay maxaa halka ku keenaysay? Wixii waxa u socoteen ayaan u socday oo xaafadda yacni Ken ayaan u socday, waxaan rabay inaa hooyadii soo wareyso. Kadib waxay haye xaafadana geli. Kadib xaafadii ayay qarqaraaceen. Xaafadii markii ay qarqaraaceen, hooyadii Ken hooyadii ayaa ka furtay, iyada aad u faraxsan, sababtoo ah markii u horeysay ay saaxiibadii soo boqdaan. Waxaan ku tahay saaxiibada ayaa soo boqday, iyadana waxay tii soo galaa wiilasheedii iyo gabadheedii. Kadibna gudihii ayay soo galeen, cabitaan bay u keentay, cunto ayay u keentay. Kadibna waxay u tagtay Ken. Ken waxay tii hooyo waa lagu taagan yahay. Isaguna markuu soo baxay, hooyo maalin 100 jeer ku oran saaxiibadii haddii soo qarqaraan albaabka ka furin, hooyo haddii aa halkan ka eri weyday aniga ayaa ka tegay, ogow mar dambena asxaabtayda ha uusoo fasaxin ee gurigayga soo gala. Hooyo waa kuu sheegay, hooyo istaji bay ku tihi asxaabta markii u horeysay ay kusoo boqdaan. Iyadana waxay isaguna wuxuu yidhi may buu yidhi istidi hooyo istaji bay tihi, asxaabtan waa asxaabtaadi, waa markii u horeeyay ay kusoo boqdaan, maxaa kaa khaldan? Asxaabtaada maa ku fahantid hooyo, asxaabta yaraantaada weeye, maxaa kaa khaldan? Iyo stage hooyo maxaa kaa khaldan? Nin naxariis badan noqo. Maybe hooyo haddii aad asxaabta iga kaxayn weydid, asxaabi anigu waxaa ma aqaan, haddii iga kaxayn weydid guriga aniga ayaa iskaga tegay, waa kuu sheegay haddaba. Kadibna waa soo carar ninkan uga macaawo Ken, iyagana waxay soo macasalaameeyeen yacni Ken hooyada way soo baxeen, wuxuuna soo aaday guriga halka ku yaala. Kadib guriga markay halka soo galayna gurigan shaydaan ayaa degan, iyagina way soo dabagaleen. Waxay rabeen inay guriga galaan, laakiin waxay yidhahaan sidee gurigan u galnaa? Alaan ayaa la hadlay, wuxuu yidhi may hadda geli meen, haddaan galno ruuxaamada ayaana dilaya, halis baan ugu jira, marka waan dhuumanaynaa, markuu isagu baxo ayaan gelaynaa. Kadibna Kambi ayaa arrinkaa ku raacday, waa runtaa bay tiri. Kadibna meel ayay ku dhuumtay, waxay tiri waa inaan yacni markuu soo baxo waa inaan yacni galnaa halkaas meel beer ay. Markuu isagu soo baxay guriga ka soo baxay Ken, iyaguna waxay isku qarinayaan geedaha hoostooda, waxayna rabaan markuu isagu tago inay guriga soo galaan. Kadibna gurigii marka arkeen inuu guriga ka baxay bay iyagoo dhan guriga soo baxeen, wayna soo gaxeen gelisi guriga ayaan soo ogaanayna wuxuu yacni ka dambeeyay inuu saa noqdo ninka lagu magacaabo Ken. Gurigoo dhan ayay baareen, waxna waa ay ka waayeen, meel kasta faraha ayay geliyeen. Kadibna waxay wax ma soo yeesheen? Iyaguna waxay waxba ma soo helin, ninkuna wax soo yeesheen. Kadibna gabadhan waxaa Kambi ayaa tiri waxbaan helay, waxbaan helay. Kadibna meel ayay aragtay, kadibna lugta ayay ku dhufatay, waxay tiri meeshan ayaa arag ha teginina, meeshan ayaa laga yaabaa inay wax ku jiraan. Iyagoo dhan waa yaabiyadiina lugta ayay ku dhufatay, meesha oo dhan waa iftay. Kadibna albaab weyn ayaa gidaarka iska furay, waa ayaa markay albaabka arkeen waxay yidhahdeen yaa.
Ma albaabkan wax ku qarsan jiray? Waa inaan maanta soo eegana albaabkan. Kadib iyagoo dhan way soo galeen albaabkii, way soo galeen, wayna baareen, waxayna arkeen urtii gabadhii la dilay ka ureysay inay halkana ka ureyso. Kadibna Gambi ayaa tiri, yani urtii gabadhii la dilay iyo iskuulka lagu dilay ayaa halka ka ureysa, maxaa khaldan? Waa inaan baarnaa, maxaa waxbaa khaldan buu yidhi. Kadib ninka Khaabi ayaa yidhi, may, waxbaa khaldan, ninkan ruuxaan ayaa gashay, waa u malaynaya ninkan jin ayaa ku shaqaysanaya nagu magacaabo Ken. Ken sidiisa hore maaha, jin ayaa ku shaqaysanaya, waa inaan raadinaa. Iyadana waxay tiri, haa, waa inaan raadin intuu nagu soo gelin ka hor, waa inaan waxaan soo afjarnaa gabadhii iyo kiiskan iyo kiiska hore waa isla yani way isku xigaan. Kadibna iyagana iskuulka ayay soo aadeen, gabadh kale ayaa la waayey bisha lixaad dhalatay, iyagina waa ay yaaban yihiin. Labadooda Alaan iyo Khaabi Kambi waxay kusoo laabteen iskuulkii iyagoo yaaban. Kadibna Kambi ayaa boorsadeed la soo baxday mucjisada ahayd, waxayna la hadlaysaa ninka lagu magacaabo Khaabi. Khaabi ayaa kule, waa runtaa, kiisaskan waa isla xidhiidhaan oo gabadhii yacni gabdho badan baa la waayey, gabdhahaas badanna waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Ken, waa inaa hadda kasoo gaartaa. Iyadina waa yaabtay, waxay ma runtaabaa? Run ii sheeg, siduu isku noqon karaa markaa kiiskan isla xidhiidhi karaa? Waa inaan hadda yani halka ka tagnaa. Wuxuu yidhi, haa, waa inaad halka timaadaan, ninkan ayaa waxa ka dambeeyey, ninkana shaydaamo ayaa ku shaqaysanaya Ken. Ken sidiisa hore maaha oo nin shaydaan ayaa ku shaqaysanaya ku dhex jira, marka waa inaan ninkan ka gaarnaa, saaxiibkeena badbaadinaa, gabdhihiina aan soo celinaa, sababtoo gabdhuhu guriga ayay ku jiraan. Kadibna waxaa timi Ken hooyadii. Iyaduna markii Ken hooyada aragtay boorsada ayay qarisay, wayna naxday. Waxay hooye, Ken ma aragteen? Beti Ken xaafadda ma iman, maanta o dhan waan baariyay, xaafadiina waan ka waayey, iskuulka ma iman miyaa? Kadibna iyagana waxay, may, anigu waxaan moodayna inuu xaafadda joogo, iskuulkana ma iman, isagina waa la'anahay oo waxaan moodayna hadda inuu xaafadda iska joogo. Kadib waxayaan waa soo raadinaya, iyagoo dhan baa soo raacay, waxayna soo aadeen xaafaddii uu aadi jiray. Kadibna hooyadii Ken hooyada ayaa kuftay, wayna soo kiciyeen, gurigii ayay soo galeen. Kadibna markii guriga soo galeen ayay gudaha soo galeen iyagoo ordaya aad u naxsan. Kadib markii guryaha soo galeen waxayna rabaa inay Ken soo arkaan wuxuu sameynayo. Gudaha ayay soo socdeen iyagoo aad u baqayo, waxay siyaadeen waxbaa taaban. Gabadha ayaa lugta meel taabsiisay, kadibna albaabka ayaa isfuray. Albaabka markuu isfuray waxaa la arkay Ken oo raba inuu gabadhan yacni dhiiga ka nuugo, isagiina waxaa ku shaqaysanaya rooxama ayaa ku shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay, maanta waa kuu dhamaatay, dhiiga ayaan kaa nuugaya, cid iga kaa celinaysa ma jirto, waan ku helay. Kadibna waxaa kusoo caaray Alaan ayaa kusoo orday, wuxuu leeyahay, wasakh ayaa tahay, dadka ayaa saa u gelay soo maaha, waxaan macaa hal mar joojin mayso soo maaha, adaa gabdhihii magaalada o dhan saa usoo wada galay oo bishii lixaad dhashay gabdhihii, gabdhoo is ilaaliya. Gabdhihii oo dhan ayaa isagoo. Kadibna waa isla dagaalameen labadoodii, waa isdileen. Isagoo raba inuu feer ku dhufto ayuu ninka lagu magacaabo Ken u baneeyey. Kadibna Alaan ayuu laad ku dhuftay, Alaana dhulka ayuu ku dhacay isagoo aad u naxsan. Kadibna halka waxaa arkayna Alaan oo dhulka yaala, waxaana soo weeraraysa yacni balanbaalistii oo ah yani Cambi ayaa soo weeraraysa. Wuxuu leeyahay, balanbaalista baxas waa maxay? Yaa balanbaalista maxaa meesha keenay? Kadib balanbaalistii waxay isku bedelaysaa Cambi. Cambi iyaduna waa fambaayarad oo waxay isku bedeshaa banbaalis. Waxay tiri, waan ku dilaya, adiga ayaa dadka soo saa u galay sooma, wixii ima dili kartid. Labadooda ayaa isdagaalay. Kanna waxa weeye waa yani waa shaydaan oo ruuxaan wey, iyaduna waxa weye waa vampire weeye. Kadib labadooda waa isdagaaleen, iyadii ayuu caloosha ku dhuftay, kadibna wixiisa ayuu adeegsaday, sababtoo ninkan Ken maaha, ninkan jin ayaa ku dhex jira oo ruuxamo ayaa ka dhex shaqaysan. Wuxuu yidhi, dhammaantiin waa ini dilayaa, cidna idinka reemaya. Kadib hooyada ayaa u timi, waxayna ku tihi, hooyo macan istaj, hooyo, waan kula soo dadaalay oo waxaan rabay inaad dadka si fiican ugu naxariista, aabahaana waa uga tegay, wuu iga tegay adiga oo yar, adiga ayaa hooyo waxaas oo dhan kuu qabanayay, wax kasoo yacni noloshaada ku qurux badnaan kartana waan rabay inaan kuu sameeyo hooyo, aabahaana waa uu iska tegey, yacni hooyo, yacni waxaan rabay inaan noqotid qof naxariis badan, keliga ayaan haystay, guryaasha waxaan usoo masixi jiray hooyo inaan adiga beriskaaga halkaa kasoo saaro oo lacagta halkaa kasoo qaato, inaan yacni beriis kugu soo iibiyo wax fiican adigu si fiican igu baratid. Marka aniguna wax yani cuntada cuni jiray isku mid maaha, aniguna wax cunto fiican baa ku siin jiray. Anigu markaas waxaan rabay inaa hooyo ii dheregtid, markaas xatidoo kale bustayaasha ugu qaali badan baa hooyo kuu soo iibin jiray. Waxaan rabay inaa hooyo si fiican wax igu baratid oo aan noqotid qof naxariis badan, maaha hooyo inaa noqotid qof laadan oo dadkoo dhan ay yacni ka cawdubilaystaan oo ay necab yihiin, hooyo iska daa. Kadibna waa uu naxay markuu arrinkaa maqlay, qalbadiisa ayay taabatay, qof caadiyana waa kusoo noqday. Wuxuu hooyo, garamay waxa igu dhacay, laakiin hooyo aad baan kugu jeclahay, waxyaabahaas oo dhan inaa iisoo samaysay aad baan ugu faraxsan hooyo, waana kaaga abaalgudayaa, aad baan waa u mahadsantahay hooyo, waxaa sameeyey garan maayo hooyo, yacni waxbaa igu dhex shaqaysanay anigoo dhan sideedii mehi. Kadibna hooyo waa isbedeli doontaa bay wiil fiican ayaa noqotay. Kadibna waa isbedelay, jinkii ayaa kusoo kacay. Kadibna hooyadii ayuu feer ku dhuftay. Markuu hooyadii feer ku dhuftay, gabadhii ayuu rabay inuu yacni dhiiga ka nuugo. Kadib islaantii ayaa la yaabtay, waxay tiri, ninkan wuxuu rabaa inuu dhiiga kaa nuugo jeeda, wiilkaygii wiilkan maaha, yacni jin baa ku dhex jira, marka jin baa maamulanaya, hooyo iska ilaali. Gabadhii ayay la hadashay, gabadhiina waxbay ku dhuftay, waxba kaama gelin. Waxay tiri ninkii ruuxaanta ayaa la hadlay, wuxuu leeyahay, islaan yahay waalani, maxaa yacni nusoo dhex kaageliyey? Kadib jinkii ayuu ku yidhi, iga bax, ruuxaanta ayuu ku yidhi, iga bax, iga bax, iga bax, cadow ayaa tahay. Kadibna waxa soo caray ninkun gacma Khaabi, wuxuuna ku dhuftay, waxbuu ku dhuftay. Kadibna ruuxaantii ayaa ka ba'day. Kadibna hooyada ayaa Ken hooyada ayaa gabadhii u timi, maxay leedahay, gabadhii maxaa igu dhacay? Kadibna gabadhii ayaa tiri, xagee ayaan joogaa, maxaa iga khaldan? Kadibna Ken hooyada ayaa ku tiri, yacni dhakhtar ayaad u baahan tahay hooyo, hadda caadi ma tihid, marka inaad dhakhtarka aadid weeye. Kadibna haye ayay tiri, waa ay soo dhaqaaqeen labadoodiiba.
Cajiib, halkan maxaa ka dhacay? Kadib ninkan waa khaabi, waa uu yahay. Wuxuu yidhi haa, ninkan waxbaa ku dhex jiray, waan fahmay kelmaduhu ku hadlayay. Wuxuu rabay inuu gabadhan yacni u isticmaalo bahalkii. Gabadhan waxay dhalatay bishii lix sanad, bishii lixaad Juun, bishii lixaad lixdeeda ayay dhalatay. Weliba waxay kasii dhalatay saacadda 6da 6 second iyadoo maris ayay ka dhalatay. Marka gabdhahoo dhan way afduubteen, wuxuu gabdhahoo dhan u qaadan waayey. Gabdhahoo dhan bishii lixaad ma dhalan, gabadhan uum ayaa kusoo hagaagtay. Waqtigana waa waqtigu yacni rooxaamadu dhashaan. Kadibna guryaha oo dhan baa la waayey. Gabdhahan kale maskaxda ayaa xanuunaysay, iyagana ma qaadan, sababto iyagu bishii lixaad lixdeeda ma dhalan. Gabadhan way isku beegtay, bishii lixaad lixdeeda ayay dhalatay. Kadibna waa uu yahay saaxiib, aad baa u maxadsantay, waa ay badbaadisay, waxa inii sameeyay garan maayo, si fiican wax waan u baranaya, hooyada inaan caawiyo weeye, sidan ma rabin inaan noqdo. Kadibna Alaan ayaa yidhi may, waa inaad si fiican wax u barataa, dadkaaga ayaad wax u baranaysaa, hooyada waa inaad si fiican ugu shaqaysaa hadduu aabahaa ka tegey. Wixii aniga igu hadlay anaa si fiican wax u baranay, aad baa u mahadsantihiin, waxaan ku sameeyey iga raali noqda asxaabteydii buu ku yidhi. Yacni kas igama hayn oo rooxama ayaa igu dhex shaqaysanayey. Nin ayaa ii yimid, ninkiina wuxuu igu yidhi waxaa rabti waa kuu sameynaya, markaasaa miir iigu dambeysay buu yidhi. Kadib waxay yidhaahdeen may, ninkaas waa inaad dib dambe iska ilaalisa, magaalada rooxaamo ayaa ku jira, maaha inaa yeeshid maahayn, waxay ahayd inaad iska ilaalisid. Kadibna waa uu maalin ayay noqotay, iyaga dhan hadda waxay joogaan waxbarashadoodii. Ninka Ken ayaa wuxuu yimi labadii saaxiib, waxay ku yidhahdeen nin xun ayaa taga, waxbarashada demin ayaa ku tahay, hooyadana waa jaariyad. Kadib wuxuu yidhi haa, waxbarashada waa jeclahay, hooyadana waa ku faanaa, aad baan u jeclahay. Kadibna ninkiisa laadarka ayuu ku yidhi hooyaday haddii jaariyad tahay gurigaaga hadda uskag buu ahaan lahaa haddaan hooyaday misixin, sababta hooyadii ayay u shaqaysay. Kadibna barbaaris ayaa dishay labadoodii, wayna carareen. Kadibna yacni Kemba ayaa caadi isku bedeshay, waxay tahay hadda waa fiicnaatay. Wixii hooyada waa ku faanaya, waxbarashadiina waa jeclay, waana dadaalayaa, qof xuna noqon maayo, cidnana aanu gacan u qaadi maayo. Asxaabi, aad bay u mahadsantihiin. Insha Allah haddii aragtaan kuwa badan kale inaan soo turjumno channelka, insha Allah like noo saar. Aad bay u mahadsantihiin.